Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a warshadii ugu weyneed ee lagu sameynaya tamarta nukliyeerka, islamarkaana horey u qabsadeen ciidamada Ruushka oo la sheegayo in xakameynteeda ay faraha ka baxday. Qayladhaan xoogan oo dunida ay dirayso ayaan barnaamijka idinkuga helnaa. Shiinaha dhoolatuskii ugu khatarsanaa ebed ayuu ka bilaabay nawaaxiga Taiwan. Dagaal laga cabsi qabo iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada Shiinaha iyo Taiwan barnaamijka ayaad ku daawan doontaane, mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku biloawno warshad aada u weyn oo lagu sameeya tamarta nukleerka oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku gala Ukraine ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, sida uu sheegay madaxa hay-adda arrimaha nukleerka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Rafael Grossi, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AAP, ayaa sheegay in warshadda lagu magacaabo Zaporizhzhia ay u baahan tahay dib u eegis iyo dayactir. Waxyaabo badan ayaa socda oo aan loo baahnayn inay ka socdaan meel u dhow warshadda nukleerka lagu sameeya, ayuu yidhi. Warshadan oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub ee awoodda nukleerka ayaa si halis ah ugu dhow dagaalka soo socda ee Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa horaantii isbuucan Ruushka ku eedeeyey in warshadaasi oo ay la wareegeen bishii Maarso ay u adeegsanayaan saldhig military oo ay ka weeraraan ciidamada Ukraine. Saraakiisha dowladda Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay ciidamo geeyeen warshadda, ayna qalab military ku keedsadeen gudaha dhismaha warshadan oo ku taala meel u dhow webiga Dnipro ee mara waqooyiga Ukraine. Balse mas-uulka ay dowladda Ruushka geysatay gobolkaasi ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Ukraine ay hubka ay reer galbeedka siiyeen u adeegsanayaan in ay ku weeraraan warshadda. Yevgeny Balitsky ayaa sheegay in saraakiishu ay diyaar u yihiin in ay tusaan hay-ad uu hogaamiyo Mr Grossi oo ah hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga IAEA sida ay Ruushka u difaacayeen warshadda, halka ciidanka Ukraine ay weerareen sida uu ku eedeeyey. Markii ay militariga Ruushku la wareegeen warshadda, waxaa carar caalami ah dhaliyay madaafiic ay ku duqeeyeen dhismayaal. Warshadda nukleerka ayaa weli shaqeynaysa, waxaana ka howlgala shaqaale u dhashay Ukraine, halka ay Ruushkuna maamulkeeda gacanta ku hayaan. Madaxa IAEA Grossi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa uu yidhi: "Xaaladdu waa mid aada halis ugu jirta. Waxaa lagu xadgudbay qodob walba oo ku saabsanaa ilaalinta amniga nukleerka, mana aqbali karno inay arrintaasi sii socoto." Mas-uulkan waxa uu sheegay inuu isku dayayo inuu isku diyaariyo howlgal sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan loogu booqdo warshadaas, balse arrintaasi ayaa u baahan inay ansixiyaan Ruushka iyo Ukraine labadaba. Sidoo kale waxaa fasax looga baahan yahay waaxda ogolaanshaha ee Qaramada Midoobay, maadaama ay jirto halis ka taagan gobolka la booqanayo. Bishii Juun ee sanadkan, hay-ad nukliyar u qaabilsan dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xukuumadda Kiif aysan casuumin hay-adda IAEA, booqasho kasta oo noocaas ahna ay xaqiijinayso sharci aanshaha joogitaanka Ruushka. Isbuucan Grossi ayaa sheegay in isaga iyo kooxdiisa ay u baahan yihiin ilaalo haddii ay gaaraan warshadda Zaporizhzhia, taasoo micnaheedu yahay in ay wada shaqeyn dhex marto Ruushka iyo Ukraine. "Waxaan ka codsanayaa labada dhinacba inay ogolaadaan in la fuliyo howlgalkan," ayuu yidhi. Ukraine ayaa Ruushka dhowr jeer ku eedeysay in ay warshadaasi gabaad ka dhiganayaan, halis aada u weyn ay ka dhalan karto in ay waxyeelo gaarto warshadda oo ay ku jirto sunta wax gumaadi karta. Sanadkii 1986-kii waqooyiga Ukraine waxaa ka dhacay musiibadii nukleerka ee ugu darneyd caalamka, kadib markii uu qarx ka dhacay warshadda Chernobyl. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isla warshadaasi Chernobyl qabsaday waxyar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine oo qarxay 24-ka bishii Febraayo. Daawada qodobkan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno Shiinaha iyo Taiwan. Shiinaha ayaa gantaalo badan oo balaastig ah waxa uu ku riday biyaha ku teedsan dalka Taiwan xilli ay bilaabeen dhoolatus militari oo ballaaran oo ay kaga jawaabayaan booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi, taas oo ku tagtay jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dhoolatuskan dabridka ah uu ka dhacay lix goobood oo ku teedsan Taiwan, islamarkaana uu bilowday duhurnimadii wakhtiga maxalliga ah 4-ta GMT, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo isla wakhtigaasi oo ku beegan 7-da bishan Agosto. Korneel sare oo lagu magacaabo Shiyi oo ah afhayeenka taliska tiyaatarka bari ee Shiinaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhoolatuska qayb uu ka ahaa weerarkii hubka gantaalada ee caadiga ah ee biyaha bariga Taiwan. Ujeedadoodu waxa ay ahayd inay tijaabiyaan saxnimada gantaalada iyo awoodda ay u diidi karaan cadowgu in uu galo ama maamulo aag, ayuu yidhi. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in militariga Shiinaha ay soo rideen dhowr gantaal oo nooca balastiga ah loona yaqaano Dongfeng, waxayna dhaleeceeyeen dhoolatusyadan iyaga oo ku tilmaamay falal aan macquul ahayn oo wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu ma aysan sheegin halka ay ku dhaceen gantaalada iyo sidoo kale in ay dul mareen jasiiradda. Markii ugu dambeysay ee Shiinuhu uu gantaalo ku rido biyaha ku teedsan Taiwan waxa ay ahayd 1996kii. Beijing waxay ku andacoonaysaa Taiwan in ay iyadu leedahay, mana aysan meesha ka saarin in awood loo isticmaalo inay la wareegto jasiiraddan. Wargeyska lagu magacaabo Global Times oo inta badan ku hadla afka dowladda Shiinaha, dowladda Shiinahana ay maamusho, ayaa waxa uu dhoolatusyadani ku sheegay inay yihiin kuwo aada muhiim u ah islamarkaana qayb ka ah howlgallada dib u mideynta. Haddii ay dhacdo isku dhac military mustaqbalka, waxay u badan tahay in qorshayaasha howlgalka ee hadda la tijaabinayo si toos ah loogu turjumi doono howlgallada dagaalka, ayuu wargeyskan kasoo xigtay khabiir militariga Shiinaha oo lagu magacaabo Song Zombing. Waxa ay sheegtay in militariga uu qorsheynayay inay soo ridaan madaafiicda ridada dhaadheer kuna ridaan dhanka marinka Taiwan. Haddii gantaalada caadiga ah ee PLA laga soo tuuro dhul weynaha dhanka galbeed ee Taiwan oo lagu dhufto bartilmaameedyada dhinaca bari, tani waxay la micno tahay in gantaaladu ay duulduuli doonaan jasiiradda, taas oo ah mid aan horey loo arag, ayuu wargeyska kasoo xigtay khabiirkan. Geesta kale, qaar ka mid ah lixda goobood ee ay Beijing sheegtay in dhoolatusyada lagu qabanayo waxa ay dhacaan dhulbadeedka Taiwan. Jasiiraddu waxa ay mar hore uga digtay shirkadaha maraakiibta iyo shirkadaha diyaaradaha inay ka fogaadaan meelahan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee jasiiraddan ay ku jiraan xaalad feejignaan ah, ayna si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa PLA-da. Taiwan waxay ilaalin doontaa mabda'a ah u diyaargarowga dagaal iyada oo aan dagaal la raadin, iyo sidoo kale iyada oo leh mowqif ah in aanay arrintu sii xumaanin, ayay wasaaraddu ku tiri bayaankeeda. Mar sii horeysay ayaa waxaa daah laga qaaday in diyaarado looga shakisan yahay in Shiinuhu leeyahay ay duulduuleen jasiiradaha Kinmen dhulka Taiwan ee xeebta koonfur bari ee Shiinaha, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen dabrid. Major General Jang Zongzung oo ka tirsan taliska militariga ee Kinmen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ay laba mar yimaadeen, waxayna laba jeer gudaha u galeen deegaanka Kinmen habeenkii Arbacada, saacaddu markii ay ahayd 9-ka fiidnimo iyo sidoo kale 10-ka fiidnimo. Isla markiiba waxaanu ridnay xabado si aan digniin u bixinno oo aan uga saarno. Intaasi kadib way soo jeesteen, waxayna soo galeen deegaanka, waana sababta aan u kala ceyrinay, ayuu yidhi. Kooxda toddobada waddan ee horumaray ayaa walaac ka muujiyay jawaabta Shiinaha ee booqashadii Pelosi, iyaga oo ku baaqay in la isdejiyo oo ay tillaabooyinka Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha PRC ay keenayaan fidna aan loo baahnayn. Ma jirto wax sabab ah oo loo adeegsado booqasho marmarsiinyo ah dhaqdhaqaaqyada militari ee gardarada ah ee marinbiyoodka Taiwan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee G7. Bayaanka waxaa kaloo lagu yiri, waa wax iska caadi oo joogto ah in sharci dejiyaasha dalalkeena ay u safraan si caalami ah. Jawaabta kor u kaca ee PRC waxa ay halis gelinaysaa xiisadaha sii kordhaya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari Aasiya oo iyaguna shir yeeshay ayaa sidoo kale muujiyey walaaca ay ka qabaan in xiisadda sii kordhaysa ay Taiwan ay horseedi karto xisaabin qaldan, waxayna ku baaqeen xakameynta ugu badan. Booqashada Pelosi ayaa ahayd tii ugu horeysay ee uu ku tago afhayeen aqalkana ahna siyaasiga saddexaad ee ugu sarreeya dalka Mareykanka muddo 25 sano ah. Beijing waxay ku hanjabtay cawaaqib xun haddii ay sii wado booqashada. Mareykanka, isaga oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Shiinaha, wuxuu raacayaa siyaasadda madmadowga istiraatiijiyadeed ee Taiwan, waxaana sharcigu dhigayaa inuu jasiiradda siiyo hab ay isku difaacdo. Qalalaasihii weynaa ee ugu dambeeyey ee marinbiyoodka Taiwan waxa uu dhacay 1996kii xilli ay isku diyaarinayeen dib u doorashadii madaxweyne Lee Teng-hui oo Mareykanka booqday sanadkii hore. Shiinuhu waxa uu casriyeeyey oo uu ballaariyey ciidamadiisa qalabka sida tan iyo markaas, isaga oo bilaabay markabkii ugu horeeyey ee diyaaradaha xambaara, waxaana sidoo kale uu tijaabiyey hubka hawada sare. Xilli walba waxaa la filan karaa in dowladda Shiinaha ay weerar culus ku qaado Taiwan, iyada oo hadda bilowday dhoolatusyo.
Dhacdadan ayaa dad badan waxa ay soo xasuusinaysaa dhacdadii ciidamada Ruushku ay ku galeen Ukraine, kadib markii bilooyin ciidamada Ruushku ay wadeen dhoolatusyo military, islamarkaana ciidamo badan ay ku daabulayeen dhanka xuduudaha waddanka Ukraine, halkaas oo ugu dambeyntii uu ka bilowday dagaal qaraar oo ilaa iyo iminka soconaya. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.